Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa ka warbixiyey sida ay ugu adeegaan dadka magaalooyinka fog ka soo doonta aqoonsiga jinsiyadaha markay dadkaasi qaadanayaan baasaboorada. Waxaanuu maayar Axmed Bare xusay inay si gaara ugu fudeydiyaan dadka ka yimaada meelaha ka baxsan Puntland oo ay maalin gudaheed ugu dhammeeyaan hawshaasi. Maayarka oo waraysi ku siinayay telefishinka Bulsho magaalada Garowe dhinaca kale waxa uu ka hadlay in qaab casriya oo elektroniga ay cashuurinta u sameeyeen. Waxaa kaloo maayarku ka sheekeeyey sida ay u xaliyaan khilaafaadka dhulka iyo weliba dardargelinta habsami u socodka howlaha bilicda caasimada Puntland ee Garowe.
Dadkan baasaboorada qaata laba isugu jiraan. Dadna waa dad deegaanka jooga oo iyagu xilli walba access u leh inay intay yimaadaan ay qaataan, ama maanta joogi karo oo gurigooda ku hoyanaya. Waxaanu markaa xil gaara iska saarnay dadka safarka ah ee yimaada. Habeenkii hadday yimaadaan oo soo hoydaan, waxaanu ku talagalnaa maalinkaa gaariga keenay la noqdaan. Sidaa awgeed subaxda hore ayaa waaxda dhulbixinta, waaxda daddhigista oo xoghayuhu uu asal u yahay iyo xafiiskiisa ayaa waxay shaqada soo galaan xilli ka horeeya 6da subaxnimo. Waxay sameeyaan halkaasay dadka foomkooda ugu diyaariyaan, kadibna waa loo fududeeyaa ilaa ay nabad sugidda iyo dambibaarista sii maraan, ilaa baasaboorka laga xiray. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 3 saacadood inay ugu dhammaato, kadibna uu qofku gurigiisii gaarigiisii shalay keenay uu dib u raaco. Marka waxay noo tahay arrintaasi arrin aada aanu tixgelin gaara u siino, sababtoo ah waan ognahay dadkan duruufahooda. Marka duruuftooda inaan ku tixgelino, adeegana aan u fududeyno, weliba aan wax dhibaato ayan kala kulmin intay joogaan. Dadku waddankan waa waddan Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyana wuu u dhashay, xaqna waa ku leeyahay. Marka maadaama uu haddeer baahidaan qabo inaan u fududeyno, arrintaas annaga go-aanaan ku gaarnay, iyadaan ku fulina. Waxyaabaha hadda ugu daran oo keena isku dhaca dhimashada sababa buu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa, xeer baa jira la yidhaha xeerka maareynta dhulka oo dowladda Puntland ay ansixisay oo xukuumadda ay soo gudbisay oo baarlamaanka la yaalla. Xeerkaasaan waxaan rabnaa inaan ku dhaqno. Xeerkaasaan islenay wax badan oo muranka dhulka waa kaga baxaysaan. Waxaan kaloo muranka waxaa la yidhaahdaa waxaan sameynay magaalada nadaafadeedan awoodda ugu badan isugu geynay, qashin aada u tiro badan baan ka qaadnay. Kadibna waxaan qorsheynay in magaalada nadaafadeeda la joogteeyo. Waddooyinka oo dhan waxaan gelinaa shaqaale subax walba mara oo ka qaada qashinka. Meelaha la isugu geeyana si joogtaa baan uga qaadnaa. Waxaan kaloo sameynaa town plank magaalada fidideeda, hadday ahaan lahayd magaalada gudaheeda oo waddooyinka meelaha lagu soo durkay inaanu fidino oo aan awood u helno inaanu guryo dhan oo dhisnaa oo waddooyinka gooyey aanu dumino. Magaalada banaankeedana inta aan la gaarinna aan magaalada ku fidino. Weliba waxaan go-aansanay inaanan habkii hore ee waddooyinka loo bixin jiray ayaan hadda macquul ahayn. Waagii hore waddooyinka magaalada dhexdeeda 10 mitir baa laga dhigi jiray. Hadda waxaan go-aansanay wixii ka dambeeya in waddooyinka magaalada banaankeeda ah ee hadda aan town plan ku fidinayno laga dhigo 15. Markii ay 1 kilomitr socdaana waddo 40 ah ama 30 ah, markaa iyadana kilomitrkiiba lagu daro waddo weyn ah oo markaa hadhowti loogu talagelayo inay noqoto waddada weyn oo mainka ah oo la isugu imaanayo dhowr kasteed noqonaysa. Marka waxaan joojinay bacaha oo dhib badan ku hayay deegaanka, aadna ula dirirnaa oo dadka contrabanka kusoo geliya aanu aada iyo aada u dabagalnaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan dib u hagaajinay qaabka financialka systemka lacagta oo hadda online ah, oo aan hadda computerkan yarka hor yaalla aan ka geli karo oo wax walba kala socdo. Qof walba wuxuu soo xereeyey, meesha laga soo xereeyey, lacagta baxday, lacagta soo gelaysa, approvalkeedana aan anigu halka kan ka samaynayo, oo systemkaas oo ah mid dhammaan isu keenay dhinacii maamulka lacagta iyo maxaa la yidhahdaa guryaha iyo ganacsiga iyo wax allaale wixii dakhli laga qaadayo systemkaa la gelinayaa. Awal waxaa nagu dhici jirtay in qof loo diro, gacantana lagu qoro, kadibna laga yaabo qofka loo diray intuu lacagta kasoo qaaday inuusan na soo gaarsiin. Hadda lacagta ama qofkii baa laga saxayaa oo wuu bixiyey, ama waa ku taagnaanaysaayo, waa lagu lahaanayaa, hadhow inuu bixiyo bay noqonaysaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Garowe.